Asalaamu calaykum, waan idin salaam asxaabii dhammaantiin. Kusoo dhawaada kanaalkeena Qasaska Guusha. Leonardo Del Vecchio waa ganacsade reer Talyaani ah oo bilyaneer ah, kaasoo nolosha kasoo bilaabay meel hoose ilaa uu gaadhay hadafkiisii. Halkana waxaynu kula wadaagi doonaa sheekadiisa. Kusoo dhawaada mar kale qisadeena maanta. Wuxuu Leonardo ku dhashay 1935kii waddanka Talyaaniga, wuxuuna ka dhashay qoys dabaqada hoose ee nolosha. Aabihii wuxuu waddooyinka ku gadi jiray khudaarta hor intii aanu dhalan Leonardo, balse nasiib darro aabihii wuxuu dhintay 5 bilood ka horba intii aanu dhalan Leonardo oo uu ku jiray uurka hooyadii. Wuxuuna Leonardo ahaa kii shanaad ee carruurta, uguna yaraa qoyska gebi ahaanba. Kadib markii aabihii dhintay, qoyskii waxay galeen xaalad hooseysa oo kasii hooseysa tii ay markii hore ku jireen. Waqtigaasna hooyadii ayaa bilowday inay iyadu shaqayso oo ay buuxiso baahiyaha guriga, waxayna isku dayday inay ka shaqayso shaqooyinka yaryar ee xoogsiga, laakiin kuma ay guulaysan taa. Intaa kadib waxay qoysku ku noolaayeen wixii ay helaan maalinka faqriga haystay awgeed. Markii uu Leonardo gaadhay 7 sano, hooyadii waxay u kaxaysay xarunta agoomaha, halkaasuu ku noolaa in badan. Markii uu gaadhay 14 sano, wuxuu helay shaqo warshad, wuuna bilaabay shaqadii isagoo weli da'yar, wuxuuna shaqaynayay waqti badan ilaa uu gaadhay da'da labaataneeyada. Markaasoo ay kusoo dhacday fikrad, taasoo ahayd inuu sameeyo muraayadaha indhaha, kuwaasoo ahayn kuwa indhaha loogu talagalay, balse kuwo caadi oo aan lahayn wax saameyn ah, keliyana loo xidhanayo xarrago ahaan. Wuxuuna bilaabay sidii uu fikraddiisa u rumayn lahaa ugana dhigi lahaa mid xaqiiq ah. Kadib intaasna wuxuu bilaabay inuu urursado lacagaha uu shaqeeyo. Wuxuuna bilaabay inuu barto farshaxanka iyo sida loo sameeyo muraayadaha. Wuxuuna wax baranayay habeenkii halka uu shaqaynayay maalinkii. Wuxuuna wax badan ka bartay nashqadeynta. Waqti kadibna wuxuu bilaabay shirkad yar oo soo saarta muraayadaha, taasoo uu ku bilaabay lacagihii uu urursanayay intii uu shaqaynayay. Shirkadiisina way kortay wayna weynaatay ilaa ay soo gaadhay maanta ay ka shaqeeyaan wax ka badan 80,000 oo shaqaale, qaybo badanna ku leh adduunka oo dhan. Wuxuuna Leonardo noqday qofka labaad ee ugu taajirsan waddanka Talyaaniga gebi ahaanba.